Soomaaliyeed ee ummadda dhexda u ahayd maxaa loo dumiyey? Iyada oo meel walba iskuul ka dhistay waxa loo dumiyey soo qabiil ma ahayn? Rag baa usoo qalab qaatay oo Etoobiyaan usoo kaxaystay si ay u dumiyaan, soo maha? Maxaa laga dheefay? 30 something years, 40 years baa dadku marayaan, indhaha dowlad maanu saarin. Ummad Soomaaliyeed sharafteeda inaan maqalno mooye garan.
Gabadhaasi waxay garatay inuu nin ragi garan waayo waa ceeb wallaahi. Intaasay ku dhan tahay, aad iyo aad.
Thank you.
Mahadsanid.
Thank you. In indhaha maanu saarin, maqal mooyaane indha kuma hayno. In maanta la yiraahdo markay ku hagaagi weydo waqooyi baa la hagaajinayaayo because Ciraa imanaya oo yacni dadkii waqooyiga waa la hagaajinaya. Ninkaa ciidan badan oo madax madaxdaada ka badan samaystay oo awoodiisii xiniisa miiska saartay iyo mid kale oo maanta duurka ugu jiro inuu gobolkiisa isagu uu maamulo, wa aya cidda waqooyiga lagu sheegayaa? Waqooyiga isdoonayaa ee wax isla doonayaa waayo mara. In fact, haddaan runta idiin sheego, Cira waa ninkii fadhiyay maalintii Cali Khaliif iyo maxay tahay ninka la yiraahdo Axmed Samatar ay lahaayeen waqooyi la wada leeyahay halkan hala keeno. Yaa diiday? Ilaahay ishooda ha iga leexiyo. Yaa diiday? Kombyuutarkan saa u dul fadhiyay, bal waxa ka soo baxa. Waa markii iigu horreysay oo aan arrimaha Soomaaliya gacanteeda geliyo. Every day waxaan eegi jiray waxa kasoo kordhay. Habaa'an masuuran ragga baa yidhi, maxaad halkan ku darsateen maanta? Raggii xiniyahaaga xiniyo leeg buu samaysto, bartaasuu xiniyo cad la soo baxay oo yidhi yaa loo talinayaa? Dee meesha ugu ayaan daran ee aan la heshiisiin doonin eba adduunka inta la joogo waa waqooyi oo xumaanta ugu badani maanta taal. Ya ninkii shalay yidhi, meel baan ka dhagaysanayay Facebooka baryahan codadka la dhigaa, meel baan ka dhagaysanayay laba nin oo murmaya, 9 bilood ayaa la rushaynayay Laascaanood oo lasoo duubayay hubkeeda. Ya 2 bilood ayaa diyaarad iyo hub lagu waday meesha la yidhaha Hargeysa. Cidda ka sheekaysanaysa waa niman Isaaqa. Keebaa daran? Wuxuu yiri mid intuu soo booday, hays dhinac dhigin wixii Hargeysa lagu sameeyey, Laascaanood ha sheegin buu yiri. Intaynu mentality-ga noocaasa weli ka hadlayno ma dhowin. Wax waqooyi la yidhaahdana annaga ayaa baabi'inay oo disaster ka dhignay. Haddaanu harti waqooyi nahay, waqooyi wax la yidhaahdo oo aanu doonaynaa ama wax ku doonaynaa ama muudka gal qofka neefsanayo ma jirto. Wax dambe aanu ku doonaynaa iyo sharaf dambe aanu ku doonaynaa maara. In fact, anagu haddaanu rabno madaxweyne inaanu noqono, ama reer Awdal ha noqdo ama annaga reer Qaatumo ama reer Maaqir aan noqono, ya waxaanu doonaynaa inaanu USB xildhibaanadeedii dib u soo celino, madaxweynaha noo tartamayana aanu saarno, Soomaali ka iibino. Annaga ayaa matalayna goboladan, qof kale oo nagu matalaya ma jiro. Wax waqooyi dambe oo la yidhaahdo oo Isaaq uu yidhaahdo shalay toole markii indhaha barta laga fujiyo intuu fudayd la cararay, haddana uu yidhi garaad waynu noqonaynaa, uu yidhi maxaan ku yidhi shalay bal dabka laga yeersiiyey. Wixii shalay la arki waaye iyadoo dowlad Soomaali jirto oo nin kasta kursiga uu ku fadhiisan karo la rabay Isaaqoo ku fadhiista, Hawiye ku fadhiista, maxaa naga galay? Waa la diiday. Maanta 30 sano, 40 sano wixii way soo shaqayn waayeen. Waqooyina waa isdilay, waa isnacay, wuxuu yahay wuu isbartay. Awal wuxuu is yaqaanay dad sharaf loo isu gabgabiyo oo xoolaha isu celiyo oo gabdhaha geel badan ka bixiyo oo ma jirto waxaas maanta. Iska caytamaa naasaha ku garaacan meesha. Haddaba waxaan u noqonayaa dowladda federaalka u noqonaya. Qofkan oo muudka gal iga sarreeyo, please. Dowladda federaalkan u noqonayaa. Dowladda federaalka maalintii Soomaali ay ku heshiinaysay in federaal la noqdo, Buuhoodle ayaa Isaaqu marayeen xildhibaanadooda markay dooranayeen. Buuhoodle ayaa laga dhoofinayay, halkaasaa Garoowi Gaalkacyo la geynayay oo Xamar loo dhoofinayay. Yaa loo sheegayaa waxaa? Isaaq hadday Buur Madow tahay, hadday mid kaloo Hargeysa jiifa tahay, hadday maxay tahay odaygii Ilaahay maxay tahay hauban u naxariisto waa saxe Silaanyo tahay, hadday Muuse tahay, qof kasta oo lasoo dooranaya ogaada waxaa laga soo magacaabaa Hargeysa iyo Burco. Yaa laydiin sheegin waxan filinkan waanu daawanay, horaanu boorsamiitadan usoo aragnay. Ya waa lagu heshiiyey, Hawiyana waxba yaan dusha laga saarin dhibaato. Soomaali magaaladiisiibuu u ballaqay iyadoo cid waliba isdishay. Waxaa lagu soo hagaajiyey Al-Shabaab baa la keenay oo halkaas lagu qarxinaya day and night. Ilaa maanta bay Soomaali u yeedhayaan. Hawiyaa haysta, Daarood baa haysta, Hawiyaa haysta.
De sidaa aad maxay tahay aad tartanka laydinka badinaya TikTok lacagta laysku garaacayo ayadan Muqdisho uga tartami karin. Sidaa daraaddeed halkan cid afka lahaynaya ma jirto. Fakatax waa la kala cararay. Waqooyi waa isbartay. Nin nin dul saaran ma jiro. Afartan nina meeshaa joogana ree Awdal iyo ree Qaatumoba ka jooga.
Nin walba Nin walba ninkiisa ka shaqaysanaya dheh, haa, oo gacanta ka qabanaya.
Run haddaad rabtaan. Yes, lacag bay ku joogaan ugaas. Nimanka Hargeysayna ka joogaa ma niman bilaash ku joogaa mise waa calooshow shaqaystayaal? Yaa sheegi karaa? Lacag bay ku joogaan.
Tuugo uma joogaan, magacooda iyo isirkooda naftooda u joogaan, aad iyo aad.
Thank you. Naftooday u joogaan. Haddaba dowladani ma aha Hawiye iyo Daarood wax la dhaho ma jiro. Daaroodan weligii arag baa jira. Ninkii lacag lebaa bartaa ka soo baxaya, laba nin iyo saddex nin ninkii taga buu soo baxaya. Car maanta ha baxaan dadka USB la yidhaahdo, ha tagaan Xamar oo xaqooda ha dhacsadaan oo gacanta ha taagtaan. Maalin walba nin iyagoo kale ayuu gacanta qaban oo wuxuu sheegay. Marka ma jirto.
Aad iyo aad.
Adigana abti waad isbedeshay.
Bal inay waxay xaqa u leeyihiin, bal inay waxay xaqa u leeyihiin waayaan
Isaaq waa Isaaq, gameka aad ciyaaraysa Isaaq is Isaaq.
dadkaasoo isku duuban hadday gamcaha isqabsadaan.
Gameka uu maanta uu Ha.
Bal isii Samsamey, isii balaa kheyr Allah ku siiyo, isii kan aniga
Aad iyo aad.
Maya, inaadeer, intanaan ka baxaya.
isii asxaab.
Inaadeer, maamul rag samaystay oo rag ku dhintay ayaa maanta adiga lagu burburinaya. Galmudug waa lagu dhintay, Hirshabeelle waa lagu dhintay, ka Jubbaland waa lagu dhintay, ka Puntland waa lagu dhintay. Yaa kuu baabi'inaya adiga? Ya iska dhaaf mid kale ah, kii Qaatumo ayaan lagaa yeelayn, ka Awdal State ee banaanka lala wareegayo yaa ayaa la diiday, iyo ka Khaatumo ee lala wareegi jiray waa la diiday in la burburiyo. Rag baa haysta inaadeer, ragga baa liiskiisa haysta, jeebada ay ugu jirtaa, cid walbana doonaya inuu la hor fadhiisto. Haddaba adiguna waxaanu ku leenahay markii hore sidaad ahayd iyo sidaa wax noola waday, maanta adeerkaabaa soo socda.
Aad iyo aad.
Sheekadii Isaaq is Isaaq baad abti ciyaaraysaa, gamekaasa ciyaaraysaa.
Marka saaxiibkiin koonfur buu ka xidhay miyaa koonfur?
In annaga fiilka waa soo daawanay, waan garanaynaa, annagu Soomaali waa garanaynaa.
Aad iyo aad. Ninkan
Reer wixiisa baabi'inayaa ma jiro. Gobol gobol baan laysu xukumayaa, nin walba tuuladu ka yimi isagaa xukumaya. Haddii la diido Soomaaliya dhan waa la baabi'inaya.
Aad iyo aad. Waa gabadh fariid oo aad u aqli badan, maasha Allah. Aqliga horta Ilaahay baa bixiya, waxa weye rag iyo dumarba. Gabadhan waxay ka hadlaysaa waa xaqiiq dhab ah, cadeed muuqatana sacba laguma qarin karo. Saaxiibkiin kool haa dee nin xaquudirira oo absolutely dee inuu Muuse unbuu diidanaa oo markaygii buu taagnaa. Ummadda Soomaaliyeedna dabcan haa waxbuu ka iftiimin jiray sida loo nool yahay, laakiin maanta ka qaadan mayno inuu yidhaahdo waxa weeye Hawiye Daarood bay Soomaalinimadu xidhan tahay. No, Soomaali kuma weyna afkaartaas.
Soomaaligaas iga siis.
Absolutely waa afkaar qaldan ay tahayna waxa weeye in la saxo qaladka halkaa ka yimid oo la yidhaahdo waxa weeye cid Soomaalinimada ka weyni ma jirto, iyaguna waa Soomaali, qabiilada Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, cid raalli ku noqotayna ma jirto. Kuweynii baa jooga koonfurta raalli ku ah waxa kan meesha yaalla. Dadku markaa waa xub dunya wa karaahiyatu mowt, waa kuwa adduunyadooda u shaqaysta, cid ay matalaan ma jirto. Laakiin sidaasa solutionku wuxuu ku jiraa in isteedda la noqdo, absolutely ha soo dhow. Marka Aleelo, maxaad u geli weyday adigu muudka?
War
Waa ninkaas Aleelo kusiinay u kaadi Hurgufo.
Haye.
Maqal ma jiraa?
Haa, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad. Maxaad muudka u yargeli weyday? Maxaa jira?
Dee me maxaan u galaa? Dee waan soo qabsadee.
Dee muudka la galaa dabcan, qof baa hadlaya, markaa ixtiraamku waa shay muhiima, soo maha?
Dee mahadal baad iga maqashay baa sidee kale baan ugu jiree.
Aad baa umahadsanta. Okay, waaye Hurguf baa ka horreeyay, kadibna waan ku siinaynaa. Hurguf oo qaado insha Allah.
Haye, haye.
War ugaasu waa ku salaamay adiga iyo asxaabta kaloo meesha fadhisa waa idin salaamayaa. Dooda si fiican aan u dhegeysanayay. Ninka Golola saaxiibkeena waa nin xariifa, waa nin xariifa baasha marna madaxuu la soo baxaya, marna markuu ugu dambeysa hadda wuxuu dhahay waqooyi Soomaaliyeed iyo waqooyi koonfur in laga dhigay ahayd. Ma soconayso, Soomaali waa un Soomaali. Statena waxaa loo sameeyey xalka ummadda Soomaaliyeed aa loo arkay in state loo noolaado, xalka ummadda Soomaaliyeed aa loo arkay. Midda kale, aniga waxaan u fahmay state walbo calan uu samaystay lagu aqoonsado. Marka reerka marka Galoola way ku dhex dhumeen, marka meeshii ku dhex dhumeen. Marka hore calamo ma jirin, moogtahay in madaal mid Puntland inuu ka taagnaada laga yaaba mid Puntland inuu jiro. Marka calamadii stateyadii markay bateen ayagiina waa ku dhex dhumeen marka. Marka
Marka arrintii bay qaadan waayeen oo imika halkaas bay ka dagaalamayaan baad leedahay.
Halkaasay ka dagaalamayaan. Ha waxaan la taagtaagay qof walba hadda mid kugu dhawaayo lagu soo agna waa kii isii Qaatumo oo agta looga soo dhaweeyey. Marka wixii qaadan laayihiin, marka waa qasab inaan qaadataa realityga galool galool, waayo iminka reer Awdal waa gobol state oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah.
Ummad walboo Soomaaliyeed markaad daaqad u qabsato oo inaad la dooda aad rabto, kaligaa saan unbaa u hadlaysaa, ummadda kalena saasay u hadlayaan. Marka danta waxay kugu jirtaa inaad aaminto Burco iyo Hargeysa, inaa aaminto. Walaalow, intaasaa leedahay, cid cid uma duuliidey karto.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa Hurgufow.
Maamul goboleedkan wax Si fiican.
Isagu wuxuu aaminsan yahay Waqooyi iyagoo iswata inay tegaan koonfurta.
Way weydiin kartaa walaal.
Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay taagan tahay qolo kastaaba iyadoo gaar u socota Soomaalinimada ha ka shaqayso. Waxa weeye faa'iidada Benefitka ugu jira markaa in iyadoo la ishuwan yahay oo la israran yahay, waxa weeye dabcan oo dusha la iska saaran yahay in la tego, faa'iidada ugu jirta maxay tahay?
Waa waxay ku fikirayeen.
Ilaan iyagu waxbay xumeeyeen, waxbay bi'iyeen nimanka Isaaqii, waxa weeye 33 sano waxay ku caanamaalayeen waa lay dhibaateeyey, Soomaalinimada in la aqbalsiiyo unbay naga ahayd, tanaasul baan samaynay hadday Harti iyo Samaroonba noqoto. Iyadoo ay taa tahay, iyaga waxa weeye iyagoo wax kharribaya inay soomaalinimadooda aaminaan oo dhulkooda iyo deegaankooda ay ka tanaadaan oo ka tisqaadaan oo ay ku xisaabtamaan oo intaa waxa weye ku howlgalaan, soomaalinimadana ay ilaaliyaan, maxaa u diidan iyaga?
Ayaga waxaa u diidan systemkiyaa isbedelay. Waxay islahaayeen haddii xagga la tagayna waqooyi idinkoo iswataa tagaysaan. Xaalkiyaa isbedelay, wixiyaa federaal loo bedelay. Marka waxay noqotay qof walba asagoo iswada ha tago, reer walba ayagoo iswato meeshooda nidaamkooda iyo wax wada samaystay. Waana kana annaga waxay nahay xaqan u lehna waa rabnaa magaaladeena waxaa waaye annagaa dhisanayno, dekadihiina furanayno, annagaa gaarigana isku kaxeynayno. Wixii isku bedelay meelayna filanaynin baasha ka dhalatay ugaas. Dhibka jira waxay tahay cabaadka baa waxay tahay, waa taas sababta keentay.
Adigoo Hawiye, ma aaminsan tahay afkaarta ah waxa weeye nidaamka ama dastuurka ummadda Soomaaliyeed maanta waxa weeye ku dhaqanto ama waxa weeye dabcan u dhexeeya in ay keeneen Hawiye iyo Daarood, isagu siduu ku andacoonaya ma qabtaa oo shirki ama?
Marka Ma aniga ma qabo, ma qabo, absolutely ma qabo, ma qabo. Waayo meeshaan caqligii Soomaaliyeed qabiil walbaa ku jiray, dowladnimada Soomaaliyeed qabiil walbaa ku jiray.
Waa Hawiye ninkani waa Hawiye, aad iyo aad.
Ha, qabiil walbaa ku jiray dowladnimada Soomaaliyeed, caqliga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Marka haddii afkaarta imika isagu aaminsan yahay hadday tahay kuwan iminka koonfur jooga ma ay joogeen baad leedahay, soo maha?
Waxa reer
Ee Saaqa le, ee Gadabursiga le, ee Dirta le, way kasoo dareeri lahaayeen, soo maha? Oo right bay u leeyihiin.
Walaal ma joogin, ma joogin walaal, ma joogin.
Oo Daarood iyo Hawiye baa la isku dayn lahaa, soo maha?
Ma joogin. Hadda bal u fiirso.
Ilo Shirkii Garowe 1 iyo 2 waa dastuurka iyo nidaamka lagu soo habeeyey.
Ma aragta
Markaa Soomaali way u dhannayd anusaan aaminsanayn, laakiin magaaladu dabcan Garowe ahayd, soo ma? Garowe 1 iyo 2 waa shirkii koowaad, kii labaad.
Ha, laakiin eeg, hadda u fiirso, Puntland ama Khaatumo ka soo qabo, ma aragtay reer Sheekh Isxaaq ayagoo qayb ka maamulaya, ma aragtaa?
No, may.
De waa sidoo kaleeto, dee Muqdisho maxay u joogaan marka? Ma laska soo raacday?
De meele ta kaleba dhinaca kaleba in laska soo raadcadeeyo ma waa dad Soomaaliyeede. Caqliyadda isaga iminka ku jirta Mayana, caqliyadda ku jirta ilayn Hawiye Daarood ummad Soomaaliyeed iyagu ma hogaamin karaan, kamana weyno Soomaali oo dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, laakiin afkaarta uu meesha wada ayaa ah Hawiye iyo Daarood unba waxaan go'aamiyey.
May su asaga ku fikirayo waay.
Annaguna waxaan leenahay haddii ay taa tahay, dadkan halkan jooga ee waxa weye Samaroon ee Isaaqle ee Dirle waay bay u fadhiyaan baarlamaaniska? Maxay u odhan waayeen waxa kani wax la soconaya ma aha, idinku isku ekaada Hawiye Daaroodow? Soo lama heli karo taas?
Wuxuu ku leeyahay
Halkaa jawaab ma kaa siiya?
Aad iyo aad.
Shaqa tag waayo ku leeyahay. Hadda marka u kaadal wax yar waxa waa hadashay wax yar, wax yar, wax yar
Okay, Okay, ku soco, raalli oo ku soco, Horguf, ku soco.
Okay. Wuxuu ku leeyahay walaal, eeg ugaas, waa dad shaqo tegay, war kuwa ugu cadiifsan, kuwa cadifada leenta ku dilacda. Wuxuu ku leeyahay ninkaa faliisa mina ku leeyahay annaga naga mid maahano, waa shaqo tagay. Haddaba waa yahay kan jooga horgalka ee jooga Muuse la joogo, hadda shaqaale ma ahan miya? Shaqaale ma ahan uu ku leeyahay, kaas daduu matalaa uu ku leeyahay. Xildhibaankaaga halkan joogo adoo kaa dhaadhicinayo Gudubiirsiya ama wuxuu kaa dhaadhicinaya Samsam oo Dhulbaanta, kii xaggana waa diidaya. Marka bal ku soco ugaas, bal sii su-aasha weydii, bal ka jawaab waa tahay.
Adigii baa jawaabaya. Ah, walaa qoslay.
Mayo sidii Waxa adiga aaminsantaan kuu sheegay, walaal, waxa adiga aaminsantaan kuu sheegay, kii xaggan waxaa leedahay waa shaqo Kan adiga kuu joogana waxaa leedahay
May waa caadi, uu ka jawaabi karaa. Waay bay hadday noocaa tahay anigu waan qabaaba hadday aragtidu tahay Daarood iyo Hawiye, waay bay dadkani u dhex fadhiyaan meesha?
Maya, de anigaaba ka jawaabaya, maad sugtaan.
Maxay uga soo dareeri waayeen? Iyagaa la isku daayaa marka.
Waa su-aal Waa su-aal aad u wanaagsan su-aashaasi.
Aad iyo aad.
Horta waa su-aal fiican. Jawaabteedu waxa weeyaan ogaasow, imika sow madaxweynuhu nin Hawiya maaha?
Madaxweynaha soo socda miyaanu garanayna wuxuu noqonayo? Maya dheh. So halkaa ma joogno. Wuxuu noqon doonaa nin Daarooda, noqon maayo nin Gadabuursiya, noqon maayo nin Isaaqa, noqon maayo qabiil kale. Wuxuu noqonayaa labadaa beeloodunbuu noqonayaa. Kaana markuu ka tago waxaa imanaya nin iyo labadaa beeloodun baa isku dhiibdhiibaya. Kuwan jooga Xamar, iminka waxaa nala jooga qaar Dhulbahantaa, soo ma dir? Ma matalaan Dhulbahante, ma fahanti? Soo ma matalaan Dhulbahante because Dhulbahanta ma joogo, ma fahanti?
Minisku marka kuwa halkaa jooga Isaaq ma matalaan baad leedahay?
Marka hadduu shaksiyaad Hargeysa Maya, waxaan ka hadlayaa kuwan imika inala joogay Dhulbahantaa. Ma markii hore mise imika? Markii hore yes baad odhan kari lahado, because majorityka Dhulbahantaaba dhinacan wax rabay inay wax la qabsadaan. Khaladka uu sameeyey ninka Muuse oo intuu yimi wax badan oo xuman uu sameeyey bay waxaana ka yimaadeen, soomaad fahmin? Marka xaq ba u leeyihiin Dhulbahantu inay dhahayn nimankaana ma matalaan, waana runtooda, because majoritygu hadduu maqa iminka Gadabursigu waa Somaliland because majoritygii baa jooga. Dadka soo horjeeda way jiraan sidaadoo kale ah iyo shakhsiyado, laakiin xooggiisa ugu weyn, waxgaradkiisa, odayaashiisa, shicibka waa adiga arkay sida qaybta Libax uga qaada doorashooyinka. Marka lama odhan karo Gadabursi ma joogo. Gadabursi qori buu sitaa, soomaad fahmin? Ciidanku ku jiraa, wax walba farahaad nagula jirtaan, waad ka soo horjeersan kartaa adu sidaad rabto. Ugaasow, in yar baa rabta. The majority-ga Gadabursi waa Somalilander, iyagaaba hor kacaya cid kasti, soomaad fahmin? Soomaad fahmin? Marka ujeedada waxa weeyaan ninka Gadabursi waa Somalilander, laakiin ninka Dhoolbahante maanta nalama joogo. Ninkan meesha joogana dee xaq buu leeyahay inuu joogo, mushaar ku qaato, because Somaliland waqooyi bay ka mid ahayd, soomaad fahmin? Laakiinse ma matalo ninka Dhulbahantaa. Way fahantay iminkan filaya. Kuwan Xamar joogana dee ma matalaan cidda ay matalaan, because Isaaq miya hayaan? Maya. Gadabursi maya, maya. Professorkii Samatar baa tago, uu ka soo cararay. Wasiirkii maaliyadda Hargeysu uu ku soo noqday, Boram uu degaya, maanta Hargeysu joogaa, soomaad fahmin? Oo xil baaba loo dhiibayaa oo imika wuxuu ka noqonaya
War aduu ha u jaangoyn.
Imika wuxuu ka noqonaya, war sug, war bal sugaan dhammaan, war ninkan sugdaya naga qabo.
See loo kala qaadanayaa bal horta?
Sug, sug. Wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya u ahaan jiray.
Ale.
War sug, sug, sug. Ninkii wasiirkii maaliyadda ahaan jiray Soomaaliya maanta Somaliland buu joogaa. Waxaa xil baa loo dhiibayaa, wuxuu qabanayaa uu wasiirka maaliyadda Somaliland buu noqon doonaa, sida warar hoose aan ka helay, soomaad fahmin? Marka ujeedadeedu waxa weeyaan ninka Somaliland wuu tagaa, way iska soo noqdaan, waxay yidhahdaan meeshaasi waxba ma yaalaan, soomaad fahmin? Professor Samatar baa noo sheegay oo yidhi war meesha laba qabiilun baa haysta, waa useless, soomaad fahmin?
Xaggan ayaa haysta.
Kan kalena wuu yimi, kan kalena wuu yimi oo the same thing waraysi laga qaaday haddaad dhegaysato.
Ninka meesha inoo ah.
Warneo de ninka naga qabo ugaasooda meesha haya daan dhamaysano meesha ka baxnay.
Ugaas, bal noo kala saar walaalo, qof walba.
Daan dhameeya, sug markaa.